Deeq raashin ah oo loogu talagalay afurinta dadka sooman ee danyarta ah ayaa dowladda Imaaraadka Carabta soo gaarsiisay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana wakiil uga ahayd hay-adda Sidra qaybinta raashinkan iyo sidoo kale fulinta mashaariic badan oo laga hirgeliyey deegaanada Galmudug. Madaxa xiriiryaha hay-adda Sidra ayaa deeqdan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Galaal ee degmada Guriceel kula wareejiyey Cismaan Maxamed Sheekh oo ah madaxa Sidra ee deegaanada Galmudug. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adda Sidra ee deeqdan iyo weliba fulinta mashaariicda ceelbiyoodla wakiil uga ahayd dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray ceelasha Jaamacadda iyo Carafaad. Dhanka kalena 300 oo qoys ayaa loo qaybiyey qaar ka mida noocyada kala duwan ee raashinka, taasoo ay dowladda Imaaraadka ugu tala gashay inay ku afuraan dadka sooman ee danyarta ah. Qaar ka mida dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxa ayna dowladda Imaaraadka iyo hay-adda Sidra uga mahad celiyeen soo gaarsiinta deeqdan.
Dowladda Imaaraadka oo meeshaan maantay deeqda dadka danyartaa lagu caawinayo ay ka soo gaartay waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii waqti baa la galay, waqtigaas wixii ka sii dambeeya inaad dardargelisaan.
Madaxa Sidra ee Galmudug Cismaan Maxamed ayaa sheegay in dadkan ay yihiin kuwii ugu mudnaa ee deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Gudoomiyaha degmada Gurceel iyo madaxa Sidra oo bannaanka nooga yimid iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee aan magacooda aan xusin ee hadda goobta ku sugan. Intaas kadib waxaan rabnaa, insha Allah biidnillahi kariim, howshaan waa bilaaw. Anoo ku hadlaya qaybta xafiiska weliba degmada Gurceel ee Sadra, insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan in aan keeni doono.
Weys Maxamed Caweys, xiriiryaha hay-adda Sidra, ayaa xusay inay rajeynayaan inay laba jibaaraan caawinta dadka ay wakiilka uga yihiin dowladda Imaaraadka Carabta.
Anoo ku hadlaya afka Sidra, marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan mahad celiyo. Annaga fududeyn leenahay insha Allahu tacaala dowladda Imaaraadka, madaxda Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka oo fulisay ceelashan Galmudug iyo maanta barnaamijkan yar oo ugu talagashay in dadka masaakiinta danyarta ku nool agagaarka xaafadda Jaamacda ama agagaarka ceelka, oo aan maadaama aysan buuxsanayn baahidii badneyd, aan jecelnahay inaan soo dhammaystirno intaan iyo inka badan aan ka rajaynayno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim ayaa ugu mahad celiyey Sidra iyo weliba dowladda Imaaraadka fulinta mashaariicdan, waxa uuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan caawinta dadka tabaaleysan ee ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Laba ujeedaan halkaan u joognaa. Mid waxay tahay ugu horreyn horta inaan xarig jarno ceelkan magaciisa la yidhaha Carafaad oo ay hirgelisay hay-addan Sidra oo wakiil ka ah dowladda Imaaraadka, oo runtii dee aan rajaynayno dee bilow inay u tahay maantay waxaan aan samaynayno, laakiin aan rajo weyn ka qabno inay degmadan wax badan kusoo kordhiyaan.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.